Ina macalumuguu leeyahay hooyada ku duugan, heblada ku duugan aan ka haynaa. Hooyadiis ku duugan tahay, hooyadiis dhulka dukumentigaan ku jirtaa, xataa kuma jirto kii basiibka kuma jirto. Dhul haddii lagu helaayo hooyada ku duugan, 1 milyan oo qofaa ku duugan oo ina muslima may dhul ku helaan. Derbiga oo koonfur ka jiro madaalama dhis mase in macalin dhis. Magacayga waa Yaasiin Maxamuud Cali Waasuge, owlaadda ninka goobkan dhiibay inta fadhiyo ayaan wiilkiisa ahay. Waxaan maqalnay ayaan dhaweedaa naloo yimid, waa nala dhibay, dadaa noo yimid, qabriya bixis iyo waxay keeneen, Facebook ka hadlaayaan, meel kasta ka hadlaayaan. Annaka waa ka daba hadalnay, idaacadaan wacnay, waa ka daba hadalnay, waxaan beryaan ka nahay aan dhahnay, haddana waa ku celinay, haddana waa ku celinay, waa nagula soo celcelishay. Annaka sidii loogula celcelihaayey waxay gaartay duqa magaalada inuu asoo waxa wato ulihiis wato inuu yimaado oo yidhaahdo: "Goobkan waxaan ku wareejaa reer hebel, waa ciddaan tuhmaynay eedna dhibaysa." Ciddaas waxaa leeyahay heer Macanuur. Waxaa ugu dugan lix qof bes goobkan. Goobkaana waxaa ku duugan ina muslim, xataa Soomaali ka xagga ku duugan, horena u sheegnay, Suuryaana ku jiro, Hindiyaa ku jirto, cid kastaa ku jirto. Saas darteed guddoomiyihii Garis Baalihi ku dhashay, Yuusuf Xuseen Jimcaale, waana yaqaanaa goofaha, waa kala yaqaanaa dadka, waa kala yaqaanaa. Warsay wax u jiraan nama dhihin. Waxaan ka codsaa heer Macanuur inay dirbi ku wareejiyaan, warkiisa ahayd bis. War qabriyaan yaa bixiyow haayo in lays yiraa waa fiicneed. Guddoomiyaha degma waxaa joogo, guddoomiya deegaanka hogaamiye laraa joogo, qof kastaa joogto, guddoomiyaha wax ka qarsoon male. Saas ay tahay, asoo waxbana weydiin ayuu guddoomiyaha kor naga soo galay. Asoo wuxuu yidhi heer baa lagu wareejaa. Hadda maanta qiimeena la keenay iyo injineero. Hadda maanta waxay daqiiqad ka hor annaka intaana imaan, annaka qof uma ogolin. Aabbahayaa nool, asaa waqfaday, dhulkuu ku daray oo dukumentigiisa idin tusow hayo. Inta hadda qiblada iga jirta waaye. Dhul yar miya? Waa 83 boos waaye. Halkaan hadduu u bato waa 80 boos oo basiibka. Cali Waasugaa ku duugan, abootidaa ku duugan, 25 qof oo muhim oo abtiga ugu dambeya ku duugan meeshaan. Cidaan bixinana male. Ina macalumuguu leeyahay hooyada ku duugan, heblada ku duugan aan ka haynaa. Hooyadiis ku duugan tahay, hooyadiis dhulka dukumentigaan ku jirtaa, xataa kuma jirto kii basiibka kuma jirto. Waa kana hooyadiis bartaan ku duugan tahay, hadda bidciga hayso. Marka waxa waaye, dhul haddii lagu helaayo hooyada ku duugan, 1 milyan oo qofaa ku duugan oo ina muslima may dhul ku helaan? Waa maya. Madaalo. Laakiin waxaan dhaliishanahay duqa magaalada. Duqa magaalada Facebook asaa dhihi jiray, Facebook ka hadli maayo aniga. Dad Facebook dowladda tan ka horreysay oo ku eedi jiray Facebook ay ku shaqaysaa, inuu asigi Facebook keeno oo wax ku xugmiyo, annaka xaaramay nala tahay. Duqa magaalada waa jecelnahay, waa nin walaala, waa nin shaqo hayo, waa nin dowladda u dhexeeyo, waa nin gobolka Banaadir, waa nin maayarkiya. Ma ahin inuu wax lix soo qaato soko, inuu waxna weydiiye waaye. Maxamuud Cali nin xaaraan u fududa maanta ma ah, waa nin 90 jira. Marka Madaala waxaan leenahay Ilahay ka cabso. Wuxuu isugu jiraa wixii naga inteeya hadda in yar ma ogiye, 40 mitir kabacdi ilaa geeska derbi ku yaallo inta ka dhex leh waxa waaye obasiib waaye. Cali Wees ka dhaxl ninkaana aabiis waa ninka aabiis waan ku duugan yahay qabrigaas, dhaxal aabiis ku helay. Waa ninka, waa nimadiya, cid wax lama leh. Xaa soo heray barta aan taagannahay wax yarka xagga ilaa geeskaas dukumentiga waa boos boos. Hal gabaraan ka gadnay 7 boos, Cumar Fiyaaskin leelaan ka gadnay 4 boos, inta kale boos laba boos waa dukumentiga koobigiis waa waay naba kana. Waxaan hadda saan qalka usoo tirtirna waxa waaye koobiga inaan dad u dhiibna rabno, gobolka geynaa rabno anaga. Marka ina Macalin Nuur muga haddoo waxa rabo inuu lix qabriyo naga codsado inaan ugu duugno wax ku dhaca ou rabo, ana 25 igu duuganta waay waxaan ka dhimin anaga. Madaala haddou dukumenti haysta ina Macalin Nuurna amba wax nooga gata, amba aabiis nooga gata hadduu haystana waa keensa, waana la qabaa unuka dulmuladhina. Laakiin Madaala unuka aad noola fudud. Madaala waxaan ka codsaynaa, ku celcelinaa, ku celcelinaa, dhulkan intaan geedkaas caligarabka kasoo bilow, guryaha ku aala jira kaweynaa shamidaa taalo ilaa geeskaas oo ku dhammaayo, xaggana biyaanteera noo yaalo. Derbigan anakaa 25 mitir, 25 ku dhisnay derbigan, geeska masaajidka tagaa derbigan hadda loo dhisna kan derbiga oo koonfur ka jiro. Madaalama dhis mase in macalin loo dhis? Hal haysoo weydiiyaano. Biyaanateerkaas yaa dhis? Haysoo weydiiyaano. Hal qaybtan dhulka banaaya, qaybtan dhul dukumenti waaye, dhul lagu fidi kara ma aha. Annaga waxaan diidinay damayaala ka xirayni, damayaala waxa waaye koonfur damayaala waaye, dhul damayaala waa kugu fidaa mogtahay. Derbiga sidii ka fog qalocaan fiiri, galbeed haddana damayaal waaye, haddana derbiga ka xijinna, qiblada damayaal waaye, derbigaa ka xijinna. Waxaa kaloo soohdinoo loo yeelay anaga ma fahmin, mana naqaano.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.